Waxa uu qof waliba uu og yahay kilida in ay lafdhabar u tahay noolaha bani'aadamka. Haddana waxaa yar dadka yaqaana shaqada ay kilida ka qabato jirka bani'aadamka. Qofna suurtagal ma aha in lagu qanciyo in kilida laga baxsado. Haddana shay uu sidaa qofka aad uu ugu ilaalsanayo ahmiyadda uu leeyahay ka sokow in nolosha muhiim ay u tahay, haddana dadka badankoodii aqoon durugsan uma ay lahan kilida waxa ay u qabato. Tanina waa mid ka mid ah baraarug la'aanta bani'aadamka. Noolayaashu waxa ay cunaan si joogto ah cuntooyin kala duwan oo aanan isku dheelitirnayn, sida qof maqaayad tagay ee dalbaday 100 nooc oo cunto kala duwan. Cuntooyinkani waxaa ka mid ah tusaale mid bisbaas ah oo aad u kulul, ama cunto dhanaan ah oo cusbada laga badiyey, ama xitaa biyo macaan ah oo dhadhanka sokorta ku badan. Cunto dhadhankeedii qariib uu ku yahay oo xitaa carabka siyaabo kala duwan uu dhadhansanayo ayuu qofka jirkiisii uu u qaataa. Haddana qofka marka uu cuntooyinkani uu cunayo farxad iyo reerayn iyo jawi qurux badan ayuu ku cunaa. Laakiin isma ay weydiiyaan waxyaabahani tirada badan ee 100-ka nooca ee jirkiisii qof uu gelinayo, talow sidee ayaa waxyaabahani jirka loogu kala shaandhayn doonaa mar haddii xitaa carabka siyaabo kala duwan uu dhadhansanayo? Ma laga yaabaa waxyaabahani kala duwan marka ay isdhex galaan in ay halis ay ku noqdaan caafimaadka qofka? Tusaale, qofna ma uu aqbalayo haddii maqaayad uu tago 100 nooc oo kala duwan oo cunto ah oo miiska loo soo saaray in mid walba la isku qaso, la iskuna burburiyo, kadibna qofka lagu dhaho cuntadani waad cuni kartaa. Cunto ugu dambayn qof uu cuni lahaa in la isku qaso hortiisiina la dhigo wax uu aqbali kara ma aha. Laakiin qofka marka uu waxyaabahani siyaabo kala gaargaar ah mid walba qayb uu ka qaadanayo, isma uu weydiinayo waxyaabahani in ay hal meel ay ku wada ururi doonaan iyaga oo isku qasan in caloosha dhexdii ay ku wada kulmi doonaan. Sidaasi darteeda qof cunto uu cuni lahaa in la isku qaso in uu diido, haddana isaga oo aanan ka fakerin wax walba in afka uu geliyo, waa astaan ka mid ah in dadka badankoodii aysan ka fakerin caafimaadkoodii. Haddaba maadaama dadka intoodii badan aysan ka fakerin waxyaabahani marka ay afka ay iska gelinayaan, waxa uu Alle uu ku manaystay xubno sida mashiinka oo kale ah oo sida in ay caqli ay leeyihiin oo kale u shaqeeya, taa oo cuntada qofka uu cunay ku bilaaba in ay kala socsoocaan si nidaamsan. Cunto weliba ee qofka uu cunay halkeedii ayay xubnahani ay kala dhigaan. Mid ka mid ah xubnaha uu Alle noolayaasha oo dhan uu ku manaystay waxaa ka mid ah xubinta kilida. Dhammaan noolayaasha lafdhabarka leh ee waaweyn waxaa laga helayaa xubintani kilida. Xubnaha jirka ee ka qayb qaata kala soocista raashinka ee qofka si ka fiirsi la'aan ah uu cunay iyo dheefshiidkoodii waxa ay u kala qaybsan yihiin laba qaybood. Xubinna waxa ay qaabilsan tahay raashinka culculus in ay kala socdo, xubinna waxa ay u xilsaaran tahay waxyaabaha dareeraha ah in ay kala socdo. Inaguna waxa aynu muuqaalkani kagaga hadli doonaa qaybta dareeraha ee kilida. Kiliyuhu waa xubnaha soo saara kaadida. Kaadida oo ah isku taga waxyaabaha aanan loo baahnayn ee jirka qashin uu ku xisaabiyey. Kala sooca waxa uu jirka uu u baahan yahay iyo waxa aanan loo baahnayn ayay kilida u xilsaaran tahay. Waxa ayna sidoo kale kilida ay isku dheeli tirtaa heerka biyaha jirka. Biyuhu waxa ay muhiim u yihiin dheefshiidka jirka. Si unugyada jirka ay u shaqeeyaan waxa ay u baahan yihiin unugyo. Haddaba xaaladaha qaarkood waxa ay dadka ay cabaan biyo aad u badan, xaaladaha qaarna biyo aad u yar ayuu qofka uu cabaa. Haddaba xaaladahani kala duwan kilida waxaa dusheedii saaran mas'uuliyadda in jirka uusan noqonin biyo la'aan. Isku dheelitirkani biyahana waxa ay kilida ay u jaangoysaa nidaam ah kolka ay soo galaan kilida dareeraha dhiigga oo ay ku jiraan waxyaabaha nafciga leh iyo waxyaabaha qashinka ah. Kilida marka ay filtar garayso biyo aad u badan jirka marxaladaasi haddii uu haysto biyahani waxaa lagu micneeyaa oo kilida ay u aqoonsataa mid aanan muhiim ahayn oo ka badan intii loo baahnaa. Kiliduna kolkaasi biyo aad u badan ayay soo raacsiisaa sistamka kaadida. Waxa uuna qofka marxaladda uu isku arkayaa kaadi aad u badan, xitaa kaadi la moodo biyo oo midabkeedii aanan isbedelin. Asal ahaanna qofka ayaa jirkiisii ku shubay waxyaabo dheeri ah oo aanan loo baahnayn. Sida.
Sidaasi darteeda kilidana marka ay kala qiimeyso biyaha jirku u baahan yahay iyo inta dheeriga ku ah, automatic ayaa loo soo qashin saaraa. Kolka uu jirka qofka uu ku yaryahay biyana, kilidu biyaha intiisii badan jirka ayay ku celisaa. Muddadaasina qofka kaadi aad u yar oo biyo raacsan ayaa bannaanka loo soo saaraa. Haddaba waxaa suurtagal ah in qof uu isweydiiyo, sidee ayay kilida ay ku ogaan kartaa ama ay ku cabiri kartaa in jirka biyo badan in ay ku dhex jiraan ama biyaha jirka ku dhex jiro in ay aad ay u yar yihiin? Tanina waa waxa qof u muujinayo xikmadda iyo abuurista cajiibka ah ee Alle. Hormoon gaar ah oo loo yaqaano antidiuretic ADH iyo hormoonka aldosterone ayaa door weyn ka qayb qaata in kilida ay koontaroosho heerka biyaha ay bannaanka ay u saari doonto iyo waxyaabaha nafciga leh ee jirka u baaqi ahaan doona. Dheecaan yar oo kilida ku dhex jiro in kilida ay ku kala socdo biyaha jirka inta ka bixi doonta iyo inta baaqi ku ahaan doonta, weliba iyada oo isku dheelitiraysa, waa mucjisooyin waaweyn oo u baahan fiiro gaar ah. Nidaamka koontaroolka hormoonadanina xagga iyo falgalka molekuladoodii marka hoos loo sii dego, sida wax isyaqaano oo kale, elektroniskoodii isku dhacoodii ayaa negative iyo positive ay u kala socmaan. Haddii hormoonadani uusan Alle uusan dhexdhigi lahayn kilida, kolkaasi noolayaasha waxaa ku adkaan lahayd in jirkoodii ay ka saaraan biyihii ay cabeen, ama xitaa isku dheelitirnaan la'aan baahsan ayaa jirka ka jir lahayd. Daqiiqadba daqiiqada xigtaa in qofka sida faleenbo oo kale in biyo loo siiyo, waayo qofka jirkiisii si aanan loo baahnayn ayuu dheecaanka dareeraha ee biyaha uu u saarayaa. Tanina brobleemkeedii dadka hosbitaalada iyo kuwa xanuunsan ee kilida u baahan ayaa lagu arki karaa. Sidoo kale kiliyuhu waxa ay door weyn ay ka qayb qaataan in jirka uu soo saaro unugyada red blood cellska loo yaqaano. Unugyadani dhiigga ee red blood cellskuna waa kuwii ugu muhiimsanaa. Waxa ay unugyadani sambabada ay ka qaadaan oksijiinta aynu neefsano. Waxa ayna unugyadani red blood cellska ay ku soo wareejiyaan oksijiinta aynu bannaanka ka qaadano dhammaan unugyada jirka. Unug jirka ka mid ah haddii oksijiin la'aan uu noqdo, daqiiqadaasi ayuu unuga uu dhimanayaa. Oksijiin la'aan unugyada jirka xitaa ma ay noolaan karaan. Unugyada jirka marka lagu leeyahay keliya ma aha meelo gaar ah ama sida xubno oo kale. Laga soo bilaabo ilaa cidyahaadii iyo tin yar oo jirkaadii ku taallo waxa ay u baahan tahay qayb ka mid ah oksijiinta aad bannaanka ka qaadatay. Sidaasi darteeda jirkaagii oo dhan, halka hooseysa iyo halka sare iyo maqaarkaagii, dhibic walba oo ka mid ah, yacni unug waliba in oksijiin uu u baahan yahay. Oksijiintaasina waxaa door weyn ka qayb qaadanayo unugyadani red blood cellska. Sidaasi darteeda unugyadani waxa aynu oran karnaa waa gawaaridii xamuulka ee jirka oksijiinta u kala qaadayay. Oksijiinta heerka ay muhiim tahay waxa uu qof kasta uu qiyaasi karaa unugyadani red blood cellska kaalintoodii heerka ay la eg tahay, maadaama ay yihiin xamuulkii kala qaadi lahaa. Unugyadani cascasna in dhuuxa lafaha jirka uu soo saaro waxaa ka qayb qaata dheecaan hormoon ah oo kiliyuhu ay soo saaraan oo loo yaqaano erythropoietin. Hormoonkanina qaabka loo soo saaro marxalad kasta ee bani'aadamka uu ku sugan yahay ayuu isku bedbedelaa. Tusaale, canuga uurku jirta ah ee weli aanan dhalanin hormoonkani waxaa u soo saara beerka. Maalinta uu canug uu dhashtana shaqadani soo saarista hormoonkani waxaa beerka kala wareega dhuuxa lafaha. Lafaha canuga dhashay haddii ay adkaadaan heer isku filnaansho canuga uu gaaro, soo saarista hormoonkani waxaa lafaha kala wareega kilyaha. Sidaasi darteeda dadka waaweyn ee lafahoodii ay adkaadeen oo dhan waxaa hormoonkani u soo saara kilyaha. Hormoonkanina waa midka nidaamka kala wareega iyo in oksijiinta la qaado wixii qaadi lahaa unugyadani soo saaristoodii door weyn ka qayb qaata. Marxaladahani kala duwan ilaa uurku-jirta iyo canuga dhashay iyo dadka waaweyn, inkastoo mowduuceenii aysan ahayn in ay kala duwanaadaan, haddii sababta hoose loo gudagalo waxaa muuqanayo marxalad weliba xikmad Alle in ay ka muuqato. Shaqadani kiliyuhu ay ka qayb qaadanayaan ee soo saarista unugyada cascas ee jirka muhiimka u ah waa dhinac.
Dhinacna waa isku dheelitirka cadaadiska dhiigga. Waxyaabahanina in kilida ay samayso waxaa sabab u ah qaabka uu Alle nidaamka kilida uu abuuray. Kilidu waxa ay leedahay godad dulduleelo oo kala duwan, waxaana ka baxa xidido dhowr ah, waana halka filter garaynta ay ka dhacdo. Qofka cuntada uu cunay wixii dareere ah marka raashinka laga miiro, dareerayaasha kuwa qashinka ah iyo kuwa fiican iyaga oo dhiigga ku dhex jiro, gaar ahaan dareerayaasha sida kaadida oo kale, asal ahaan marka ay kilida ay soo galaan ayaa sistamkani filter garaynta loo wareejiyaa. Kolkaasina nidaamka ay kilida ay u samaysan tahay darteedii waxyaabaha qaar si toos ah tubada kaadida ayaa loo gudbiyaa, kuwa kalena tubada nafciga leh ee waxyaabaha wanaagsan ee jirku u baahan yahay laga sii gudbiyo ayaa loo sii xawilaa, waxaana loo marsiyaa waxyaabaha nafciga leh jirka xagga iyo dhiigga. Kolkaasina wixii loo soo filter gareeyay ee nafciga leh jirka marka nidaamka dhiigga loogu soo gudbiyo meel ayuu ku keydsadaa ama isla xaaladaasi ayaa la isticmaalaa. Kilidu waxa ay leedahay tubooyin waaweyn oo soo galo. Tubooyinkanina mid ka mid ah waa tubo keliya laga saaro wixii qashin ah sida kaadida oo kale. Tubooyinkani kilidana mid ka mid ah waa midda ay ka soo galaan waxyaabaha fiicfiican iyo waxyaabaha qashinsaarka u baahan balse aanan la filter garaynin. Waa albaabka tooska ah ee kilida ay ka soo galaan. Tubada kalena waa tubada waxyaabaha nafciga leh ee jirku u baahan yahay laga saaro. Haddaba xubin kili ah oo aanan caqli iyo maskax midna aanan lahayn in tubooyin sidani u nidaamsan mid walbana shaqo gaar ah qabataa in ay lahaato waxna la kala socsoco iyada oo la filter garaynayo ayaa dadka qaar waxa ay ku fasiraan iyaga oo xaqiiqadani arkayo wax iska dabiici ah oo aanan aad muhiim u ahayn. Tanina waxa ay ku tusaysaa keliya in uu hanuunsan yahay qofka uu Alle hanuunka la doonay. Inta kale iyaga oo arkaya xaqiiqooyinkani ayay haddana ka indhala yihiin. Kiliyuhuna waa xubin ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ee jirka bani'aadamka. Waxa ayna qabtaan howlo badan oo muhiim u ah jirka bani'aadamka. Noolayaashana suurtagal uma aha kili la'aan in ay noolaadaan, waayo sistamkani filter garaynta iyo isku dheelitirka iyo shaqooyinka aynu soo sheegnay iyo kuwo kale oo badan oo muuqaalkani aynan ku soo qaadanin oo dhan ayaa jirka xilligaa nusqaan ka noqonayo. Sidaasi darteeda in qof uu noolaadaa waa mid aad u adag. Tanina in badan ayay dadka ka warqabaan, waana sababta qof waliba kilidiisii uu ilaalsado, xitaa haddii meelaha aanan amniga ka jirin qofka hosbitaal uu seexanayo ama qaliin uu galayo. Si kooban, kilidu waa mid ka mid ah xubnaha uu Alle noolayaasha uu ku manaystay laguna filter gareeyo waxyaabaha dadka ay cunaan iyaga oo aanan kala aqoonin. Waa system lagu filter gareeyo, waana mid ka mid ah xubnaha uu bani'aadamka uu ka arki karo aayadaha Alle.